Gabagabaynaynaa 7 sano oo hagardaamaa, 7 sano oo kala qaybin bulshaa, 7 sano oo musuq maasuqa, 7 sano oo dawlad xumaa, 7 sano oo bulshada la kala ekeeyey, 7 sano oo lagu tacadiyey, si xuna loo isticmaalay awooddii dawladnimo. Kaah halkudhiggiisu waa difaac iyo doorasho. Gacanna dalkaynu ku difaacaynaa, gacanna doorashadaynu ku gelaynaa oo isbeddel baynu ku samaynaynaa. Waxaan leeyahay wanaagga iyo abaalka iyo taageerada aanoo muujiseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waannu idii ognahay, abaalkeedaannu idii haynaa. Jaaniska iyo fursaddu maalinta ay timaadana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu shacabkayga iyo bulshadeeda la dareen noqonno. Waxaynu ka warqabnaa in Somaliland in ka badan 30 sano oo ay jirtay inay ku soo hana qaaday wax wada lahaanshe iyo wax wada tashi, isu tanaasul iyo dawlad wanaag. Waxaan shacabka Somaliland ku boorinayaa inay adkaystaan midnimadooda, inay adkaystaan wadajirkooga, inay adkaystaan difaacooga, inay dalkooga ka ilaaliyaan cid kastoo hagardaamo u keenaysa. Waxaad ka warqabtaan in Somaliland dagaallo badan lagu soo qaaday oo diblomaasiyadeed iyo kuwa toosaba. Waxaad ka warqabtaan bari ama gobollada bari xaaladda ka jirta. Annagoo la dareena bulshadeeda, annagoo og oo waxa weeyaan xoogogaal u ah waxa weeyaan bulshada deegaanada gobollada bari, gaar ahaan deegaanka ay ka dhacday shaqaaqadu. Waxaad ka warqabtaan inaannu joojinnay guud ahaan ololihii deegaanada, annagoo doonayna dadkayaga ama shacabkayaga xaaladda adag ku jira inaannu la dareen noqonno. Kaah halkudhiggiisu waa difaac iyo doorasho. Gacanna dalkaynu ku difaacaynaa, gacanna doorashadaynu ku gelaynaa oo isbeddel baynu ku samaynaynaa. Isbeddelka diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin isbeddelka? Isbeddel dalkan inuu ka dhaco waa lama huraan oo waa waajib, waanu ka dhacayaa. 13-ka Noofembar waxba inagama xigaan. Waxaan idka codsanayaa inaad kaadhadhkiinna soo dhowaysataan, inaad maalinta keliya tayiinka aad leediin waa maalinta codka afartiinna ku argoosanaysaan. 7 sano oo waxaynu soo gabagabaynaynaa 7 sano oo hagardaamaa, 7 sano oo kala qaybin bulshaa, 7 sano oo musuq maasuqa, 7 sano oo dawlad xumaa, 7 sano oo bulshada la kala ekeeyey, 7 sano oo lagu tacadiyey, si xuna loo isticmaalay awooddii dawladnimo. Waxaynu soo gabagabaynaynaa nidaam dawladeed oo fashilmay. Waxaynu soo gabagabaynaynaa taliska saxane oo 7 sano waxa weeyaan bulshada hor fadhiyey. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba, ma taqaanin beentee, runta barashadeeda balakaa hor joogta. Muusow, waxaan leeyahay waa gabagabadaadii. Hore waxaad u tidhi shacabka Somaliland fartooday eedi doonaan. Maanta fartaadaad eedaysaa, shacabkuna fartooday ku argoosan doonaan. Kaah wuxuu hoggaaminayaa isbeddelka. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu u taagan yahay horumarinta dhaqaale iyo daryeelka bulsho ee shacabka Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah waxaa hoggaaminaya aqoon-yahan, hoggaamiyeyaal iyo siyaasiyiin ku hubaysan aqoon, waayo aragnimo iyo waxa weeyaan xogogaalnimo bulsho. Waxaad ka warqabtaan waxa weeyaan dalkan dhibtii loo geystay. Waxaynu ogsoonnahay nidaamka maanta joogaa khaladaadka dawliga uu sameeyey. Waxaynu doonaynaa isbeddelkeenna inaynu taa ku saxno. Waxaynu doonaynaa dalkan inay xusbiyo cusub kaana qaadaan. Waxaynu u baahannahay hoggaamiye bulshada isku wada, hoggaamiye dareenka bulshada dhugta, hoggaamiye dhibirsan, hoggaamiye aan cuqdad qabin, hoggaamiye aan kibir ku jirin. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddaad codkiinna na siisaan in wax weyn aanu ka beddeli doonno nidaamka dawladnimo ee dalka. Diyaar ma u tihiin inaanu Kaah codka siino 13-ka Noofembar? Diyaar ma u nahay inaynu Kaah xisbi qaran ka dhigno? Codkiinna Kaah ma siinaysaan? Isbeddelku Kaah hoggaaminaya. Waxaannu sidoo kale codka siinaynaa murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah murashaxa isbeddel doonka, murashaxa isbahaysiga iyo murashaxa isbeddelka.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.